Xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolka Galgaduud ay imaanayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka loo sameynayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa maantii degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo musharax Maxamed Cilmi Afrax, iyadoona ay soo dhoweeyeen qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb kan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Adiga iyo wufuudda kula socotahay soo dhowaada, ku soo dhowaaw magaaladaadii, shacabkaagii, dadkaagii iyo dad aad xushmad runtii iyo qadarin kugu haya. Soo dhowaynta ka bacdi, waxaa tahay nin dadkan farxadda iyo dhibaatada intaba la wadaagi jiray, qayb ka ahaa difaacii ama ka hortaggii looga badbaadiyey dadkii cadowga ahaa ee Al-Shabaab gobolkan, nin qayb ka ahaa ayaa tahay. Taasna dadkani way kuu qiran yihiin, waxaadna ka dareemi kartaa soo dhowayntooda iyo wujuuhdooda.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta ah ee loogu talagalay musharax Maxamed Cilmi Afrax.
Dadka ka soo qayb galay xafladda tan oo maanta u yimid inay soo dhoweeyaan musharax Maxamed Cilmi Afrax, oo Ilaahay aan uga baryayno inuu noqdo kii hogaamiya labada gobol oo Galgaduud iyo Mudug aanu Ilaahay uga baryayno, ayaan ku soo dhowaynaynaa si farxad leh. Wuxuu garan karaa sida loo soo dhoweeyey ama sida loo soo dhowaynayo, sida loo jecel yahay.
Maxamed Cilmi Afrax idinkuu idinla joogay 20kii sane, idinkuu maxay ahaatay in degmada idinla jooga dhib iyo dheefna idinla qaybsanayey. Annagu waa la soconnaa, idinkaana idiin keennay, waxaana idinkugu keennay in musharaxnimadiisa dadka kale oo musharaxa inuu ka mid noqdo. Laakiin nin 20 sano magaalada dhex jooga iyo nin hadda yimid oo derajo rabana kolley idinka uunbaa kala saari doono. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan sida qiimaha leh, sida sharafka leh, sida karaamada leh ee naloo soo dhoweeyey, ama Guriceel noogula soo dhoweeyey ama halkaa noogula soo dhoweeyey, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo sidoo kale Maxamed Cilmi Afrax, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka loo sameynayo gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Musharax, labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud waa gobollada hadda la doonayo in laga dhiso maamul goboleed ama dowlad goboleed. Muddo dheerna la sugayay arrintaas in dhidibada loo aaso. Shacabka labada gobolna aad iyo aad ayay u danaynayaan maanta inay helaan mas-uul hoggaamin kara, isu keeni kara, isku dumi kara, dhibaatada maanta ka jirta dhexdooda wax ka qaban kara, dib heshiisiin u samayn kara, u dhisi kara dowlad runtii ka saarta dhibaatada maanta haysata shacabka labada gobol.
Muddo dheer oo muddada dheer 20-kaa sana ee Mudug iyo Galgaduud aan ka shaqaynayay ee samafalka aan waday ayaan runtii waxaan ka ogaaday wax badan: dhibaatooyinka biyo la'aanta, caafimaad darrada, nabadgelyo xumida, muxuu waxbarasho darrada iyo waxyaabo kaloo fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karayn. Runtii waxaan kaloo ugu dhiiraday maamulkan inaan isu soo taago, anigoo og haddii aan ku guulaysto oo aad isiisaan inaad ila garab qaban doontaan, ilana wadi doontaan oo aadan iiga hari doonina. Waa dhici kartaa kolley Ilaah baa qora mulkiga, mulkinimada Ilaah baa bixiya, xukunna waa lagu guulaysan karaa, waa qofka waa la dooran karaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.